Ku wareegto xidhi cuquda halkii lagu galay cawda dhigata Subeer Awal way 29-ka qofeed saaka toogatay, iyagaad ka daydayeysa. Caruur iyo dhalinyaro garoon tegaysa oo beelo isweydiinaysa, miyaan ahayn kuwaad ku dhex jirteed lahayd xabadda ma isu dhigaysaa? Miyaanay dhalinyaro ku ahayn dareenkooda aanay muujin karin? Miyaanaad ku ad lahayd xabadda isu dhigo, ha ka baqanina? Miyaanay ahayn? Miyaanay ahayn? Wuxuu miyaanay sanad ka soo wareegin dhowr bilood? Waa 12 bilood, ayaamo wey, ayaaman macduudaat, maalmo kooban wey. Hadday dhallinyara dareenkooda muujisa iyo madax dhaqameed oo ay ama hudheel Maansoor sharaab ku cabaan oy kuraas ku fadhiistaan, ma wada jir baa inaad 400 oo tignika ah oo ciidankii farantiga iyo RRU-da aad dul dhigto oo tira carjuuqdhaha? Maya, waa talaxumo. Dadka inta soo jeeda iyo inta qaranka danaynaysa intuba waxay u arkaan xiqdi qaran, kala qaybin qaran, kala dirid qaran, ee taasi maaha wada jir. Diblomasigii dadka beenta u sheegay yidhi wada jirow, taasi ma wada jir maya. Madaxweyne, dadka inta soo jeeda ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood, shaashadda qaraaca, dhammaantood waxay u arkaan inay arrintaasi tahay tala xumo qaran, xiqdi qabiileed, kala qaybin, kicin, daandaansi, dabshidid iyo doqonnimo. Maaha inta hurudda, waa inteeda soo jeeda. Maaha inta hurdada ku hogaaminaysa, madaxweyne, laakiin waa dadka inta soo jeeda ee damiirka iyo dowladnimada danaynaysa iyo wadajirka dadweynaha. Madaxweyne, wax loo garan waayey inay tahay masayr qaran iyo tala xuramo qaran iyo xiqdi qaran iyo xiqdi qabiileed ayaa lagula kacaa maalin kasta madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland. Markuu soo baxo maryaha la dhiganaya adiga iyo xukuumaddaada. Hadduu quraac tago maryaha la dhiganaya. Hay-addii dhammayd ee xuuraankii nabad sugidda ahayd waa in yaroo ciyaalo xaafadeenna gudubi aad ka keentay iyo inaad daanta Sacad Muuse ka qortay, waana sababta qaranku u burburay ee nabad sugiddiisu ay u shaqayn weyday. Waayo, ma nabad sugid la leeyay Muuse muxuu ku quraacday, muxuu ku qadeeyey, muxuu ku casheeyey baa nabad sugid noqonaysaa? Odayga dhane Habar Jeclo shaqadiisa waxaad u dirtay inanka Cali Siciid, maxay ku quraacdeen Muusiyo Sabayste? Maxaa yaalla deenta Subeer Awal? Ma ubbaa lala baxsaday? Ma lacag bay qaraacdeen? Sababtaasaa markaa, madaxweyne, wixii xaggan kuu dhaafiyo xagga kuu dhaafa xukuumadaada loogu bixiye fastuulla iyo isku furan, kaadidii saxaraduna ay meel uga wada socota, because qarankii dhammaan nabad sugidiisii baad ka dhigtay daanta Subeer Awal. Yaryarkeennii intaad gudubi ka keento ayaa tidhaahdaa orada daanta Habar Awal taga, saddex ciyaaloo daantaana waxaad siisaa boqol boqol xuuraana. Qarannimadeennima waxay noqotay inay daanidaan basaasto. Ma wada jir baa mise waa waxqabad? Ma nabad sugid wax qaran oo qaranaynba mise waxa weeye inay daanidaan basaasto oo qabiil qabiil basaaso? Ma madaxweynaha labada daamood ee Hargeysa oo daanina ay bilaayo wado, daanina ay qarankii tahay, markaasaa tahay 46 sarkaal oo nin Gadabuursiyo Daahir Riyaale laydhaa ilaalinaya, oo nin Habar Jeclaa ilaaliyey, oo waxa weeye Muuse ilaaliyey, oo Cigaal ilaaliyey, ayaa tiri qabiil baatiin, oo rag Finlandisha ayaa madaxtooyada baadhaya. Wanjalaad qaranna aad u samaysay oo aanu jeelka isugu nimin, waa saraakiil qaran oo xataa ka shakiyi waayey nimaan Isaaq ahayn oo la yidhaha Daahir Riyaale Kaahina, madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland ilaala uu ahaa. Hal habeen baad soo dareerisay 46. Ma wada jir baad taasi tahay? Ma madaxweyne qaran baad tahay oo mucaarad iyo muxaafid baadaa u madaxweynea? Ma madaxweynaad u tahay? Ummadda waxaad ka iibisay waa wada jir. Waxaanu kugu taageersanaa inaanu kugu ololeynaynin ummadda wada jirkeeday ahayd. Ama 46 sarkaal oo jeelasha aanu isugu nimi inaad basaasiin ku sheegtaaba. Laakiin wuxuu waxaad ceebta u taqaan dad bay caadadooda tahay. Markii hore waxaan moodaya ololaha siyaasadun inaynu nahay urcaddaa basaasa, hebel baa basaasa, kaa Habarawale nugula jiraa basaasa. Markaad adiga iyo carruurtu meesha loo dhex wareegaysad, carruurta afka ugu ridaysay, waxaan moodi jiray inaad kursiga doonayso lagaa gardarayay oo qish iyo qalalaasa laynoola yimi xisbigeenna dhexdiisa. Laakiin maanta maxaynu nidhahnaa? Madaxweyne, aan ku taageera, maxaan kugu taageeraa maanta? Ma basaasiin qaran bay ahaayeen? Oo maxay Daahir Riyaale basaasi waayeen? Oo maxay odayga Aadan Madoobe Harjeclo basaasi waayeen?
Godobta se adigu aad gashay ee ciidanka ee madaxtooyada ilaalinaya ee loogu yimi ciidan qaran ahaa ay ciidan qabiil u noqdeen maxay tahay? Miyaad soo dareerisay 46 Gadabuursiya? 46 Garxajisa miyaad soo dareerisay? 46 ee Araba miyaad soo dareerisay? 46 ciidanka qabiilada kalea miyaad madaxtooyada ka soo dareerisay? Maxaa isku reer ka dhigay, madaxweyne? Ma wada jirba mise waa reera kala gurid? Ereygii wada jir baynu weli falanqaynaynaa. Ma reera kala gurid baa, xiqdibaa, ma xumaanbaa, ma gocasha, ma xanaaqbaa, ma argoosiba, ma dibna qaniinbaa, ma hurda, ma talaxuma, ma doqoniima? Intayada soo jeeda waxaan ku weydiinaynaa, taasi wada jir may ahayna, maxay ahayd, madaxweyne? Maxay kaaga badnayd? 46 isku reera inaad soo dareeriso maxay kaaga badnayd? Waa su-aal daaweyno madaxa daalinaysa. Dadkuna waxay leeyihin, ma annagaa waalan mise Cadan baa laga heesayaa? Odaygii wada jirka idiin waday waa maxay kala gurka uu wadaa? Waa su-aal da'weyn runtii, laakiin dadka intayada soo jeeda intaad hurdada ku hogaaminaysa maaha. Dadka intayada soo jeeda waa su-aalo waaweyn oo, madaxweyne, aanu isweydiinayno, jawaabna uma hayno. Miyay wada jirtahay? Shacbigaynu u daynayna. Adigu malaa weli waad hurdaaye. Shacbigaynu u daynaynaa taasi inay wada jirto, garsoore ka noqonaya. Madaxweyne, wasiiradii beelaha kalaa tiri Habar Awal shaqada ka soo eriya. Cuqubada ayaan la ku dhacday wasaaradda warfaafintaad ku ballamisa, amiraha dibaddaad ku ballamisa, beelo kastaad ku ballamisa. Waxaad tiri kuwa Garxajis yaan la taabana, kuwa kale eriya. Waana war macruufa oo la wada hayo, war la hayaana xiisa ma leh. Maxay kaaga badnayd inaad beelaha kale u dirto, tiraahdo wixii Habar Awal shaqaday ku badan yihiin hala sifeeyo? Maxay kaaga badnayd, madaxweyne? Ma wada jir baa mise waa kala gur? Ma wada jir baa mise waa kala gur? Anu waxaan u arkaa kala gur. Inay joogsatona waa waajib, waa cadaalad darro, waa dowlad, waa tala xumo, waa farsamo xumo, waa qabyaalad ayaa loo arkayaa. Malaa kaamaha qabyaalad baan u malaynaya. Talo makaa tala xumaa taadaa noo sheegi waxay kaa tahay, laakiin wada jir maaha. That is not unification, that is not union, that's division, hatred, disaster iyo tala xumo. Call it what it is, madaxweyne. Ugu yeedh waxay tahay. Ereyga wada jir ma sax? Waxaaga caddayso, taladaaday ka muuqdaanay iyo tala xumadaada socota. Waxaad tiri waa wada jir. Nobody can see wada jir. Waxaa lagu dhibay Ciise iyo Gadabuursi oo wada jira oo walaalaa, wiil iyo abtigiya. 35 sano Somaliland dhisnayd, nearly 40, 10, 4 decade oo ay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland resilient ahayd oy taagnayd. Ciisana Ciisu ahaa, Gadabuursina Gadabuursi baa, Seylacna Seylac bay ahayd, Somalilandna Somaliland bay ahayd. Gobolka Selel iyo Booramana nabadgelyu ahaa. Madaxweyne, miyaad kala dirto Ciise iyo Gadabuursaa hub isugu hor fadhiya mise way wada jiraan oo intayadii kalena waad nagu darta? Ereyga wada jir ma dictionary definition gaaraad ka haysataa? Ciisaad u tagtay, waana disiiyey baa tiri. Gadabuursaan u tagtay, waana disiiyey baa tiri. Actionadaasi tiinay noqonaysaa baa tiri qolo walba. Actionadaasi ma wada jir baa mise waa isku dir iyo nifaaq iyo munaafaqad? Maxay tahay actionadaasi? Maqaar ummadda wada jir u noqonaya mise waa isku dir? Waxaad tagtay Jabuuti baad erga u dirtay, waxaad tiri idinkaa gar leh. Gadabuursaad u timi, waxaad tiri idinkaa gar leh. Ma wada jir baa mise waa isdila? Dadka intayada soo jeedaa maaha intaad hurdada ku hogaaminayso. Dadka intayada soo jeedaa su-aashaan isweydiinaynaa goob kasta iyo meel kastaba. Shaashadda qaraaco, shaashadda mas-uuliyaddeeda idinkaa leh, sharxaadda qarankana caqalka qarankaa leh. Shaqada waynu kala leenahay, laakiin shaashadda qaraaca. Taasi waxa weeye isku dirid iyo madax isugelid. Madaxweyne, dadkii codeeyey iyo kuwii ku taageersanaa iyo shacbiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sanad gudihii baad aakhiro nooga dirtay 28 qof